Bar iyo naxdin, nuxur buuran maale, way ku naabayaan, dubnaxaana maale, keligood baa nacfiyey misna naaxay.
Nuqnuqliyo warkii kuwa naara fuufka naga ilaali farxiyo farxadayde.
Waxaan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado, Ilaahayna ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leydin ha sahlo. Dhammaantiinba muuqaalka la gareeya, qof walbo muuqaalka la gareeya. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu xifdiyo, Ilaahayna uu gargaaro, Ilaahayna awlaadda uu barakeeyo, muraadka uu leeyahay qofkaasina Ilaahay uu u sahlo, dembigiisa iyo dembiga waalidkiisana Eebbaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana faraj khayr qaba Ilaahay ha u furo, Ilaahay subxaana wa tacaalaana jannatulfirdows alaclaa ha ugu bishaareeya asiga iyo qoyskiisa iyo familkiisaba biidni Illaahi alkariim. Horu Socod Media ayaa daawanaysaan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado.
Naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad marwalba ka daawataan ee barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeena waxaa kusoo qaadan doonaa fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe iyo kooxda Waayaha Cusub oo soo dhexgalay dagaal aada u culus. Yaa gardarna dagaalka siyaasad bilaabay iyo Dayax Dalnuurshe xaaskiisa ka celisay hees uu ugu jawaabi rabay kooxda Xidigaha Waayaha Cusub. Waxaa aada baraha bulshada u qabsaday xalay iyo maanta kooxda Waayaha Cusub iyo fanaanka Dayax Dalnuurshe. Kooxda Waayaha Cusub ayaa soo saartay hees magaceedu tahay Nabar iyo Naxdin ee kula jeedaan dowladda federaalk Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol. Markii xisbi cusub ay sameysteen ayayna u bixiyeen Nabar iyo Naxdin. Miraha heestaasi waxaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo baraha bulshada dagaalkani kusoo biiray fanaanka Qamar Suugaani oo page lasoo dhigay. Inuu page-kaasi asaga yahay in kale cadeen uma hayno, laakiin asaga ayaa yiri fanaanka Dayax Dalnuurshe, asagina oo hadal ku duray oo dhahay balanka waa shay muhiim ah, inaad balanka ka baxdo maahan mid aada loo riyaaqo. Wuxuuna ballan qaaday in uu ugu jawaabi doono heesta ee ugu jawaabi doono heesta ee kooxda Waayaha Cusub ee dowladda kasoo horjeedaan. Dadka qaar ayaa dhahaya Dayax Dalnuurshe waa wuxuu ka dambeeya xaaskiisa, wuxuuna ka hooseeya xaaskiisa. Ma ahan inuu xaaskiisa ka amar qaato, waa inay xaaskiisa ayada ka amar qaadato. Laakiin arrintaas ayaa dad badan ugu soo horjeestay fanaanka Dayax Dalnuurshe aan go-aanka lahayn. Barnaamijkeena intaas ayaa kusoo qaadan doona heesta goorta ay soo bixi doonto iyo waxay heestani waqtigii koodii hore lasoo saaray. Barnaamij xog ayaa idinka haynaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa si sharaf leh kaa codsanaynaa subscribe saartaan, gambaleelkana furtaan, muuqaalkan like saartaan, comment hoos noogu soo qoro si aad u aragtaan heesta Nabar iyo Naxdin ee soo wadan kooxda Waayaha Cusub.
Bar iyo naxdin, nuxur buuran maale, way ku naabayaan, dubnaxaana maale, keligood baa nacfiyey.
Isku soo laabasho wanaagsan. Kooxda Waayaha Cusub ayaa maalinkii shalay soo saaray album ah hees magaceeda tahay Nabar iyo Naxdin ee kula jeeda Nabad iyo Nolol ee dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiye ee ku dhaliilanayaan siyaasadiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la doortay sanadkii markuu ahaa 2017-kii bishii February ayaa bishii sanadkii 2017-kii bishii February ee 3-deeda ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka jeediyey ballanqaadyo aan macquul ahayn, aan weligiisa siyaasa Soomaaliya ku hadlin ayuu halkaasi ka jeediyey. Waxaana lagu haystaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ballanqaadyadii uu ballanqaaday ilaa iyo hadda uu wax badan uu ka qabanin, dadka badankiisa ee ku dhalinayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markuu arkay fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa heesta Waayaha Cusub oo baraha bulshada qabsatay ayuuna qoraal kusoo qoray bartiisa Twitterka oo ku sheegay in uu jawaab soo siin doono kooxda Waayaha Cusub eena kasoo horjeedaan dowladnimada Soomaaliya. Wuxuuna yiri fanaanka Dayax Dalnuurshe: ma jeclayn dowladda la aflagaadeeyo eena wax laga sheego. Waxaan ballan qaadaya, ayuu yiri, in aan hees ku difaaci doono dowladda Soomaaliya, aana ku weerar doono Waayaha Cusub oo qalad weyn ah ka galeen ee dowladnimada Soomaaliya iyo xisbiga Nabad iyo Nolol. Kooxda Waayaha Cusub ayaa kana sheegeen gudoomiyada Shiine Akhyaar ayaa sheegay in heestani ay tahay hees labada sugaya inay hees lasoo saaray 3 sano ka hor ah.
Ayna sugayeen ilaa iyo xisbi ay ku magacaabi doonaan kooxda Nabad iyo Nolol, ayna soo deyn doonaan heestaasi. Album ka mid ah heestaasi ee la soo daayay ilaa iyo hadda ayadoo dhammaystiran heestaasi lama soo daynin. Sidaas ay tahayna heesta waxay qabsatay baraha bulshada albumkaasi aadka u yar. Kooxda Waayaha Cusub sanadkii 2009-kii, 2008-dii ayay aada ugu soo shaacbaxeen magaalada Nairobi, ayagoo dhaliisanaa dowladii Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi oo hogaaminaya, ee ku tilmaamay inay ahaayeen dabadhilifyo u adeeya dalka Itoobiya. Waxayna soo saareen hees ee dadka shacabka ee ku kicinayaan eena ku dhahayaan ee dadii kaca iska bixiya dabadhilifyadan, iyo heeso badan ee ugu soo horjeedaan qof walba oo dowladnimada Soomaaliya nacab ee ku mucaaradayaan. Markii dambe waxay u hayaameen dalka Ingiriiska iyo dalka Mareykanka, Holland iyo meelo kale ayay kala tageen ee fanaaniintani, waxaana waday ururo fanka ka wacyigeliya dadka dunida ku nool. Waxaa maanta aad baraha bulshada u haysta fanaanka Dayaxa Dalnuurshe. Sanadkii markuu ahaa 2017-kii ama 2018-kii sidaan oo kale Dayax Dalnuurshe loogu haystay muuqaal yar uu ka duubay xaaskiisa asagoo dhunkanaya, ee dad badan ay kasoo horjeesteen arrinta uu ku sameeyey xaaskiisa, si public ah uu afka baashi ugu qabtay. Fanaanka ayaa markii dambe raaligelin ka bixiyey, caqabada weynna ayaa uga hor imaatay, wuxuuna halkaasi ku waayay taageerayaal badan. Hadda ma ku weyn doonaa taageerayaal badan amarka ee soo saartay xaaskiisa ee barteeda Facebook kusoo qortay? Wuxuuna ahaa hadalka ee kusoo qortay xaaskiisa: "Assalaamu calaykum dhammaantiina, muhiim uma ahan familkeeya dagaalka iyo dood joogto ah, hadalhaynta caawa oo dhan isdhex socotay social mediaha ku saabsan xaajigeyga. Aniga ayaa soo afjaray. Waxaan gabi ahaanba hakiyey heestii jawaabtu ahayd eena kusoo waday kooxda fanaaniinta Waayaha Cusub. Dhibaataha inugu fidnaato, macna darada iyo gefka aad maalin walba iyo si gardarada ah noola daba joogtaan, dushana ma saaran karno in dowladda la difaaco, mucaaradna laga soo horjeesto. Anigoo u mahadcelinayo sida uu mar walbo ugu nugleeyahay amarkeyga u qaato." Ee fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe ayaa ah fanaaniinta romantika ah ee xaasaskooda ka amar qaata, warkoodna aan kusoo celinin. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa rajadiisa aada ugu soo rumeysay fanaanad dhehe xaaskiisa Farxiya Dibos. Intaani ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena gaarka ahaa aan ku falanqeynaynay fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa iyo kooxda Waayaha Cusub ee dagaalka ka dhex qarxay. Sidee kula tahay ee heestaani in la soo deeyo mise in la iska daayo? Dadka ku xiran Horsocod Media ayaan u daynay arrinkani. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa si sharaf leh kaa codsanaya inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelkana furtaan, muuqaalkana like saartaan, commentiga kusoo qora si aad u aragtaan heesta ee wadaan ee kacdoonka ah ee kooxda Waayaha Cusub oo ayakan loogu barto in ay ku wacyigeliyaan dowladnimada. Ma tahay in dowladda lagu aflagaadeeyo hees? Haa mise maya? Iyo sidee ku noqotay maya, sideena haa ah ku dhacday? Ee hoos inagu soo qoran. Waana ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadan halkani ah idinku soo gudbino. Waxaa idinka tagna sidaas iyo nabadgelyo, barnaamij kaloo xiiso leh.